Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan sakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa. Ka labaadna waxa weeye salaada ciidda, oo weliba hadda duruuftan istinaa'iga kusoo hagaagay. Midda hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto. Waxaa ka siyaadsani hadday qadarkii sakaatulfitriga gaadhayaanna wuu bixin, hadday ka yaryihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku noqonaysa isagu inuu iska bixiyo way ruuxu. Dadka uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo masruufkooda isaga ay waajibka ku tahayna waa inuu ka bixiyo ayaa laasimku oo waajib ku ah. Sakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta nabigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa oo Ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagara soonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkiibay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida laga saaro, mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadka iyo ujeedada labaad ee loogu talagalay weye. Sakaatulfitriga ee sida xadiista nabiga ku imaanaysa sal alla alay wasalam, waxa waajibaya la bixinaya waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weye. Sida xadiista ku timid nabiga waqtigiisana sal alla alay wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisiiyo saxaabada cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo, wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen. Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yacni haalibu quutil beled bay dhahaan, magaalada iyo dalka markaa aada joogteed sakada ku bixinayso cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nabigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye. Miisaan ma ahayn, raashiimada lama miisaami jirin, laakiin yani markaas deegaanka isagaan ka hadlaynaa, yani waa beeg, hal beeg waaye. Laakiin miisaan marka loo bedelay markaa culimadu qaar 2 kiilo iyo badh, qaar 3 kiilo waxbay gaadhsiinayaan. Adiga waxa weye waa Waa afar cantoobo oo gacanta lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, afar jeeroo saasoo kale ah ayaa saacu noqonayaa. Marka 2 kiiliya badhunbaa hadda loo badan yahay oo la bixinayaa oo cunto ah. Waxaa aada u badan su-aasha ah, sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karo? Masaakiinta bedelkii raashiin la siin lahaa lacagta toos ma loo guddoonsiin karayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Madaahibta badankoodu waxay qabaan maya, raashiin unbaa la bixinayaa, lacag lama bixin karo oo miskiinka lama siin karayo, sakaatulfitri ma noqonaysay u badan yihiin fuqahadu. Waqtigii nabigana sala allahu caleyh waalihi wasalam sidaasay ahayd oo raashiin unbaa la bixin jiray. Waase jiraan culimo qaba in lacag la bixin karayo oo qiimaha raashiinkaas oo lacaga in la siin karayo, madhabka xanafiga qaba muxuu ahay, waana culimada mucaasiriinta hadda jooga qaal madhabkaa rajaxayana way jiraan oo leh maslaxadii miskiinka ku jirta, maxaa yeele raashiin in la siiyo oo qiimihiisii qiimo ka hooseeya uu suuqa kaga iibiyo waxaa dhaantay in lacagta la siiyo. Maslaxada markay fiiriyaan dhankaasay ka fiirinayaan. Adiga masale khilaafiya weeye, laakiin waxaa loo badan yahay in cunto la bixiyo siday fuqahadu u badan yihiin, sidaas weeye. Qiyaasta la bixinayana waa taa aan soo sheegnay. Yaa la siinayaa weeye? Waxaa la siinayaa oo iska leh masaakiinta iska leh. Waa kaan xadiiskii hadda soo sheegnay nebigu sal lay slam, tucma lilmasaakiin, waa quud masaakiinta loogu talagalay weeye. Inuu ruuxu miskiin yahay baa muhima. Hal ruux si ka badan si sakaatulfitri fara badan hal ruuxa laysugu geeyo, kulli waa bannaantahay, wax dhiba ma laha. Waxaa muhima inuu ruuxaasi uu yahay ruux miskiina uu yahay. Waxaa kaleeto iyadana aada laysu weydiiyaa, meesha ruuxa bixinaya uu joogo meelaan ahayn ma ku bixin karaa? Iyaduna waa jawaabtu ahaa, cid kale waa u wakiilan kartaa oo meel kaleeto oodan joogin waa laga bixin karaa. Ehelkaagii caruurtaadoo kaa maqan adigu meeshaad joogto waad ku bixin kartaa, meesha iyagu joogaanna waa lagu bixin karayaa. Mushkilo male, khaasatan hadday xaaji iyo maslaxa keento, iyadana waxa weye wax dhiba ma laha. Goormaa la bixinayaa wakhtigeeda? Wakhtigu waxa weeyaan inta aan salaada ciidda la tukanin ayaa la doonayaa in la bixiyo. Maalinka ciidda maalin ka hor ama laba beri ka horna waa lasii bixin karaa. Waxayse ku fadli badan tahay in la bixiyo subaxda ciidda ah intaan salaada ciidda la tukanin.
Waxaa ugu horeyso sakaatulfitri la bixin karaa markay bisha Ramadaan dhalato ee ay soo gasho. Laga bilaabo maalinta ay 1 Ramadaan tahay, sakaatulfitriga waa la sii bixin karaa, waa la hormarin karaa, iyadoo laga qiyaasanayo sakaatulmaalka wakhtiga la bixin karo. Waxayna ka midaysan yihiin sakadu sabab ay ku waajibto iyo shardi ay ku waajibtay leedahay. Ama si kale haddaan u dhignoon cibaarada iska fududayno, laba sababood bay leedahay. Sakaatulmaalku waxay leedahay xoolaha qadarkii sakada inay gaadhaan, sanadna ka soo wareego. Sakaatulfitriguna waxay leedahay in Ramadaan soo galo, ciidna la gaadho, Ramadaanka iyo Shawaalka ciiddii in laisla gaadho. Sakaatulmaalka waxaa lagu bartay haddii sababkii hore nisaabkii ama qadarkii sakada inaad leedahay la xaqiijiyo, inaad hormarin karto intaan sababkii kale sanadka soo wareegay la gaadhin. Booskii nisaabka in Ramadaanku soo galay weeye oo sababka hore weeye. Booskii xawlka iyo sanadka soo wareegay sababka labaadna waa ka dambe oo in Ramadaan dhammaado, ciid iyo Shawaal soo gasho wey. Kii hore nisaabka ahaa ee sanadku ka bilaabanaya haddii la gaaray, waxaa lamida haddii Ramadaankii soo galay sababkii hore la gaaray. Labada sabab wixii ku waajibay mid haddii la helo oo sababkii hore uu guntamo, ka dambe oon la gaarin gudistii waa la hormarin karaa. Sida sakaatulmaalka qofkii nisaab iyo qadar saka yeeshay kii labaadoo sanad wareegay aanan la gaarin u bixin karo, sidoo kale sababkii haddii uu guntamo Ramadaankii soo galo, kii labaadoon la gaarin oo hay in la afuro ciid la gaadho waa la bixin karaa. Waa sidaasi qiyaaska aan sheegaynay Madhabka asxaabteena shaaficiyadu ay qabaan uu ku salaysan yahay. Waxaa la yidhahda ictiraadun wa jawaabu. Haddii la yidhaahdo xilligii nabiga alay isalaatu wasalaam ka hor wakhtigaas horoo la bixiya lama hayo. Aathaarta saxaabada Ibni Cumar iyana inay maalin laba maalmood ka hor bixin jireen bay tilmaantay. Sidee baad u leedihiin horey Ramadaanka waa laga bixin karaa? Waxaa leenahay jawaabtu waa laba arrimood ama min wajhayni waxaa la yidhahda. Marka koobaadi, aathaartani ma garanayna intaan ogahay wax reebay oo dhihi yiri ka hor lama bixin karo, waa ficil iyo wakhtigaa inay hormariyaan bay sheegeen. Ka hor lama hormarin karo, lama bixin karo maanay dhihin. Haddaba qadarka ay bixiyeen inuu bannaan yahay haddii laga qaatay, tan kalena qiyaaskoo adila sharciya laga qaatay, wax nahyi ah oo reebisa oo ku soo arooro wakhtigaa hore lama samayn kara leh uusan jirin, isma diidayaan.
Muslimiintu waxay ku ijmaaceen in zakaatulfitrigu ay waajib tahay oo ay muslimiinta waajib ku tahay, dadka muslimiinta ah. Xilligay waajibaysaa? Waqtigay waajibaysaa? Waqtulwujuubku waa laisku maandhaafay. Wadaado badan waxay leeyihiin waxay waajibaysaa awala juz'in min ghuruubi shams, qoraxdu saaday u dhacdaba way waajibaysaa. Qoraxdaana waxaa looga jeedaa habeenka ciidda ah, maalinka Ramadaan u dambeeya gabalka ka dhaca ayay ku waajibaysaa, wadaadda odhanaya. Wadaadana waxay odhanayaan habeenka ciidda ah waaga ka barya, awalu juz'in min tuluuci shamsi bay waajibaysaa. Waqtulwujuubka taxdiidkiisu masaa'il Fiqi oo farciyaad badan baa ku xidhan, hadda kusii mashquuli mayno. Xilliga la bixin karo zakaatulfitriga waajibta la bixin karo, min awali yowmi Ramadaan baa lasii bixin karaa. Imaamu Shaafici baa ku tagay, jamaca min ahli cilm. Maalinku Ramadaan bishaba waa la bixin karaa. Ciidda 2 maalmood iyo 3 maalmood ka horna waa la bixin karaa. Jamaaca min asalaf baa ku tagay, saxaabaana samayn jirtay, sunankaad ku marteen Ibni Cumar iyo keyrkii odhan jiray 2 maalmood ka hor baan sii bixin jiray, 3 beri ka hor, maalin ka hor. Ramadaan hadduu bishana waaba la bixin karaa, culamada ku tagay. Waxayna ka duulayeen culummadu shaygu mar hadduu sababkiisa la helo, sabab wujuubkiisa yimaado, shardigiisa oon la gaadhin waa la hormarin karaa, waa la hormarin karaa. Xukumka sharciga ah sababkiisa haddii la helo, waxaa bannaan shardigiisa oon la helinba in lasii hormariyo. Waxaa bannaan intaad dhaarato adoon weli dhaartii jabin inaad sii kafaara gudataba. Waxbaad ku dhaaratay, dhaarta inaad jebisaad rabto adoon fulinin, maadaamaan maslaxa sharciga ku jirinba. Marka adoon jabinin shaygii oon xintigiiba ku dhicin ayaad sii kafaara gudan kartaa. Fidyada Ramadaanka oo kale waa aragteen, waayeelkii iyo xaamilada iyo murdicadiiba inay sii hormariyaan baa bannaan. Wixii marka ku saabsan zakadii maalka iyadoo mucajala ayaa la bixin karaa. Marka shaygu sababkiisa haddii la helo waa laga hormarin karaa, shardigiisi bay wadadaha ka duuleen, dhib ma laha. Adugu ama Ramadaan dhexdii sii bixi, ama awal Ramadaanba sii bixi, ama Ramadaan hortii intaan dhammaaninba maalmaha u dambaysa sii bixi, waxaa weeye way bannaan tahay. Waxaa un wanaagsan in laga hormariyo ciidda tukadkeeda, salaada ciidda ah tukashada laga hormariyo. Marka waqtul wujuubkii iyo waxaynu maray wujuubkii zakaatulfitr. Yay ku waajibtaa? Yay ku waajibtaa zakaatulfitri? Waxay ku waajibtaa saddex shardi ruux laga helay. Ruux muslim ah, ruux muslim ah ayaa la rabaa in zakaatulfitriga uu bixiyo, waajib ku tahay. Nusuustii baana caddaysay, min almuslimiin buu nabigu ku farad yeelay. Xadiidkii Ibni Cumar waad garanaysaa, kii hadda aan Umar Ibni Cabaas baad ka qaadanaysaa, tuhratan lisaa'im, lianna kaafirku falaa tahaarata lahu walaa tuhrata lahu walaa gufraana lahu, wax loo dhaafi iyo wax laga tahiri ma jire, waa rijs calaa rijs way wixiisu. Idan ruux muslima ayay zakaatulfitrigu ku waajibtaa. Shardiga labaad ee laga rabo ruuxa bixinaya zakada waxaa muadiga waa in asaguna uu yahay xor, waa inuu yahay, cafwan, waxaan u jeedaa xor inuu yahay. Falaa zakaata, falaa tajibu zakaatu calaa cabdin, addoonka kuma waajibto, waa laga bixiyaa, laakiin asagu ma saaro. Alxuriya ayaa la shardiyaa. Waxaa kaloo shardi alyasaaru walghina, alyasaaru walghina, ruux muslima Oo xor ah oo haddana hodan oo hani ah. Yasaarka iyo ghinaa huna waxaa looga jeedaa maalinka ciidda ah inaad quutulyoonkaada wax ka badan heli karto, quutulyoonkaada wax ka badan, cashadaadii, qadadaadii, wixii ka soo hadhay hadduuba saac dhan yahay iyo suus, waa lagaa rabaa inaad suuskaa bixiso. Ma aha inaad biil meel kuu yaallo, akoon wax kuugu jiro oo dukaan wax ku yaallo, gurigu kuu bagaataysan yahay. Waxaa loo jeedaa maalinka la ciidayo haddaad cidgalkaadi haysato wax ka badan, waxaa dheerigaa lagaa rabaa inaad bixiso hadduu suus gaadho. Hadduu gaadhi waayana wixii aad awoodaad bixinaysaa, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Idan waa shuruudii mu'adiga ninka bixinayay. Ruuxa laga bixinayo, asbaabta ruux dadka looga bixiyo iyaguna waa saddex sabab, waa saddex sabab: qaraabanimo, zawjinimo iyo milkulyamiin. Milkulyamiin yacni ruuxii qaraabada ahaa ee kula noolaa, eed nafaqaynaysa, eed biilaysa, hooyada ha noqoto, aabbaha ha noqdo, caruurtaadii ku xiro oo kula noolaa bishii Ramadaan ha noqdo, qaraabo aad bishii wax u tuurayso ood biilaysa ha noqoto. Alqaraaba, sababulqaraaba noocii doona ha noqoto, xagga hooyo, xagga aabbo, barikeenta iyo buryakeenta la odhan jiray, dhankuu doona ha ka yimaado, marba hadduu qaraabo yahay waa sabab keena oo waajibiya in laga bixiyo zakaatulfitrigii. Xadiidkii Ibni Cumarna waad garanaysaan, calaa kalaamin fiihi, adduu sadaqata alfitri canman tamuunuun, calaa raajixna waa xadiid la cuskan karo, xasan ah. Marka dadka aad biishaan, nafaqaysaan, zakaatulfitriga ka bixiya. Marka qaraabanimo ayay dadkaa ku imanayaan. Sababka labaadna waxaa weeye azawjiya, xaaskaada, addoonta aad qabto, waxoo dhan waxaa weeye waxaa laga rabaa inaad ka bixiso zakaatulfitrigii. Xataa islaantu hadday xoogo waxoola haysato oy khaniyo tahay, adaa lagaa rabaa sabiilkeeda uu kugu waajibayey ayaa zakaatulfitrigan lagaa rabaa inaad bixiso. Hal masalon baa laga soo reebaayo, markuu ninkuu faqiir uusan bixin karin zakaatulfitrigii, islaantuna xoogow ay badarku nool tahay bixin karto, markaa inay iska bixisaa wanaagsan, calaa khilaafin fiiha, calaa khilaafin fiiha. Oo wadaadda odhanaya gebi ahaanba iyado laguma laho, ama khaniye ha noqoto ama faqiir ha noqotee, wadaadkun baa laga rabaa. Hadduu wadaadkii bixin waayana waa dhacday, waa dhacday, saasna wadaaddaa odhanaya. Sababka saddexaad waa milkulyamiin, waa milki addoommadaada muslimiinta eed leedahay. Haddii ba la helo zakaatulfitrigooda waa lagaa rabaa, qaraabadii aad biilaysay waa lagaa rabaa, xaasaskaadii zakadoodii waa lagaa rabaa. Dadka marka waa saddexda: ninkii bixinayo laga raba islaamnimo iyo xorriyad iyo alghina walyasaar, dadkii laga bixinayo laga raba qaraabanimo iyo zawjinimo iyo milkulyamiin. Saddexdaa iyo saddexdaasay kale yihiin. Iyadoo sidaa tahay, haddaad masaakiin muslimiin kale ku sadaqaysan karto inaad ka bixiso zakaatulfitriga bisha maalinka ciidda, way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin waa in laysla ogyahay hawsha hawl lagu talagala ay tahay. Intaa waxaa ii soo raaca marka waxa la bixinaya qadarkiisa, shayga la bixinayo qadarkiisa iyo dadka la siinayo. Qadarka la bixinayo nusuustu waxay sheegeen, xadiidkii Ibni Cumar, kii Ibni Cabaas, kii Abi Hurayra, kii Abi Saciid, kulli waxay caddeeyeen inuu yahay saacan min tacaam, hal suus oo raashiina, ama shaciir heed ha noqdo, ama qamadi ha noqdo, ama timir, zabiib, wixii raashiina quutulghaalib ah ayaa la bixinaya. Saacaas waagi hore haddii saac baa la isticmaali jiray, nabiguna ku qoonday ku qadaray. Hadda inagu saac ma hayno, dadkuna badankood ma isticmaalaan. Maqaadiirta casriga haddana waa la isku mandhaafay. 2 kiiliyo rubuc wadaaddaa ku qiyaasay, 2 kiiliya badh niman baa ku qiyaasay, niman ka badiyo 2 kiilo 656 garaam gaadhsiiyeyna waa jiraan, niman saddexda ku dhuftayna waa jiraan. 2 kiiliya badha badha dhexdhexaad ayadaad moodaaye, ayadaa lagu daysto. 2 kiiliya badhba calaa shaksi laga bixinayo, calaa shaksi, adiga, xaaska, caruurta, dadkaad beelayso, dadkaasoo dhanba hal 2 kiiliya badh calaa shaksi ayaa la bixinaya. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada. Dadka kale looma ogola sakaatulfitrigu. Almasaakiin walfuqaraa, ibnu sabiilka iyo mujaahidka iyo dadkii zakaatul amwaal la siinayey inaan la siinin baa raajixa, oo la siinayo tucmatan lilmasaakiin. Almasaakiin hadduu nabigu sheegayna wax hoosta kaga naban alfuqaraa. Waa meeshii la odhan jiray haddii midkood la sheego kii kale waa diyaar. Ayib, haddii la kala sheegana way kala duwan yihiin, haddii midkood la sheegana midkaasaa ku filan weeyaan. Marka masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinaya. Masaakiinta iyo fuqaradu ma curfi baa loo laaban, mise taxdiidkii zakadaa loo laaban, mise taxdiidkii yay su-aal u bannaantahay iyo dawarsi baa loo laabanaya? Waa masale khilaafiya.
Curfigana ha loo laabto, ha la yidhaahdo dadka loo yaqaano masaakiin iyo fuqaro ayaa la siinaya zakaatulfitriga.